Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamayaa mar kale meel walbood joogtaan iyo si walbood ii maqlaysaanba. Habeennimo wanaagsan dadka Soomaaliya jooga, galabnimo wanaagsan inta North America iyo Maraykanka iyo Canada joogta. Inta kalena waqti walba idiin tahay baa wanaagsan. Labadaas ayaan waqtigooda garanayaaye. Waxaan doonayaa muuqaalka inaan kaga hadlo heshiiskii dhowaan ama shalay ee Soomaaliya iyo Turki marka ay kala saxiixdeen. Maxaynu ilaa hadda heshiiskan ka ognahay? Noociisu muxuu yahay? Waxaynu wada ogsoonnahay markaa in saameynta Turkiga hadda ay soo xoogaysanayso, wax walbana ay markaa ayagu heshiis iyo saxiix aan la ogeyn waxuu yahay ay ku qaadanayaan. Marka bal arrintaas ayaynu bal muuqaalkan ku falanqayn doonaa oo ku qaabandhigi doonaa. Bal riboojyadii ugu dambeeyey oo kasoo baxayna, wixii ay qoreenna iyo xogaha inta la ogyahayna bal waynu dul istaagi doonaa. Marka bal soo dhawaada meel walba oo joogtaan iyo si walba uu codkaygu markaa uu idiin soo gaarayaba. Intaan analysiskeena iyo riboodyada aanan miiska soo saarinin ayaa waxaan doonayaa bal inaan laba eray oo yar yara oo kooban i kala fahansiiyo, si aad marka u fahantaan waxa ay ku kala duwan yihiin heshiiska hadda iyo heshiiskii ka horreeyey oo Turki, oo labaduba laba heshiis oo shidaal markaasi ahaa. Heshiiska hore wuxuu ahaa heshiis la yiri waxaa shidaalkaasi laga baarayaa off shore baa la yiri, midkaana waxaa la yiri waa on shore baa la yiri. Marka labada eray waa laba eray opposite ku ah. Midna waa in beriga laga baaro shidaalka, midna waa in badda laga baaro. Marka kii hore ee ay waday dowladda Turkiga oo markabka loo soo diray off shore buu ahaa, gudaha badda ayuu ahaa. Laakiin midkan hadda cusub ee hadda ay Turkidu ay Soomaaliya ay la gashay waa mid onshore ah ama waa mid banaanka ah ama waa mid beriga ah. Marka farqiga udhexeeya uun intaa. Inta haddii aynu fahanay, warbaahinta caalamka oo dhan ayaa qoraysa heshiiska cusub ee Soomaaliya iyo Turkiga ay markaa ay wada gaareen. Waana heshiiskii afaraad ee ay Soomaaliya iyo Turkiya ay wada gelayaan intii Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka madaxweynaha ka ahaa. Haddii aan bal waxun idinka xasuusiyo, heshiiskii ugu horreeyey ee galeen waa heshiiska la yiri difaaca, heshiiska la yiri Etoobiya ayaa Soomaaliya markaa laga difaacayaa, maraakiib baa la keenayaa, arrintii noocaasa ahayd. Markii dambeetana iska noqotay arrin dhalanteed. Marka heshiiskii difaacu wuxuu ahaa heshiiskii ugu weynaa ee Soomaaliya iyo Turkiya ay galeen, waana heshiiskii ugu horreeyey intii Xasan uu meesha uu joogay. Waxaa kaloo jira heshiis kale oo asna qodbasiro ah, baarlamaankana aada looga hadlay, dad ka mid ah baarlamaankana ay ka hadleen, oo shirkad ay leeyihiin familka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay heshiis kalluun ah ay la gashay shirkado kale oo ayagana dowladda Turkiga ay leeyihiin. Kaasina marka wuxuu ahaa heshiiskii labaad. Heshiiskii saddexaadna wuxuu ahaa kii dee ganacsiga ee shidaalka, haddana baaritaanka shidaalka markaa lagu wado, oo asna la leeyahay waa gabagabo, ilaa maybe soo baxaysaa leeyahay resultigiisa. Kan marka hadda asna shidaalka ah ee beriga ah waa kii afaraad weeye. Afar heshiis weeye muddo ilaa iyo 3 sano ah gudahooda oo Xasan Sheekh Maxamuud marka uu dalka uu madaxweynaha ka ahaa. Intaa keliya ayaa marka waxay muujinaysaa sida Turkidu ay noogu soo qamaanqamayaan, sida Turkidu hadda ay u noqonayso dalka ugu saameynta badan ee Soomaaliya markaa gacmaha kula jira. Heshiisyadan aad arkaysaan hal heshiis oo dah furan kuma jiro ilaa iyo hadda. Heshiis shacabka la hor keenay aynu ognahay inta ay Soomaaliya leedahay iyo inta ay Turkidu leeyihiin ma naqaano. Kan kalluunku waa shirkad, waa heshiis qoys ay leeyihiin. Kan shidaalka hadda la qodayo ma naqaano Soomaaliya Turki inta waxay ku kala qaybsadeen. Kii ka horreeyey ee amniga ma garanayno wixii lagu heshiiyey, waxa uu qorayey. Markii horena waxaa naloo sheegay Etoobiya in laka difaacayo, markii dambena Turkida ayadaa tiriba waan dhexaadinaynaa iyo waxbaan idiin kala goynaynaa iyo waxaabay nagu yidhahdeen. Marka heshiisyadan dhanba markii la fiiriyo waa heshiisyo qodba sira oo aanan ogeyn sida dhabta ah wax laga heshiiyey, waana kulligood kuwo si hoose markaa loo dhameeyey. Waxayna arrintaasi muujinaysaa markaa Turkiga aragtida aynu ka haysanay ahayd dowlad fiican oo walaalaheena oo muslima oo inaysan caalamka waxaa ka jirin, ay tahay dowlad macaash doon ah oo jaanis nagu heshay, wax alla waxay naga qaadan kartana markaa naga qaadanayso. Laakiin aragtidii hore ay Soomaalidu ka haysatay waxay ahayd aragti qarriban. Dowlad walba maanta caalamka joogtana ayada unbaa markaa doonaysa inay wax qaadato, cidna asxaan uma fasho. Umalayn mahayo Turkidii Falastiin wax u tari weyday Soomaaliya inay hoos u jiidayso. That's logic, ma arkaysaa? Marka taa waa intaa. Haddii aan bilaabo bal riboodkan hadda horteena yaalla oo ka mid ah riboodyada laga qorayo heshiiskani, waxa uu sheegayaa in Soomaaliya iyo Turkiga ay ballaariyeen iskaashiga tamarta iyo markaas sahminta iyo soo saarista shidaalka. Waxaa la yidhi wuxuu heshiiskan uu dowladda Turkiga u ogolaanayaa shirkad ay leedahay oo markaasi magaceeda markii lasoo gaabiyo TPAO la yidhaahdo inay bilaabi doonto markaas sahminta saliidda ama shidaalka Soomaaliya ku jira dhanka biriga.
Dhulka ay ka bilaabaysona uu yahay dhul ilaa iyo 16,000 oo kilomitir oo square ah, ilaa iyo saddex blockna ay markaa ka baari doonto shirkadaani shidaal. Waa saddex block oo ku fadhiya 16,000 oo kilomitir oo square ah oo Soomaaliya ay leedahay bay shirkadaanu ka baari doontaa sahmin shidaal. Shirkadaanuna waa shirkad ay leedahay dowladda Turkiga ayaa iskale. Marka saasay samaynaysaa baa laleeyahay. Heshiiskan baa la yiri ayaa wuxuu yahay mid Khamiistii magaalada Ankara lagu kala saxiixday, oo waxaa kala saxiixday wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga ah ee dalka Turkiga iyo wasiirka batroolka iyo macdanta Soomaaliya, ninka magaciisa la yidhaahdo Daahir Shire Maxamed. Waxaa la yidhi markaa isagoo heshiiskan noqonayo weji cusub oo iskaashi oo labada dhinac ah, maadaama horey loo gaaray heshiis kale oo dhankaasi iyo markaa badda ah. Wasiirka tamarta iyo kheyraadka Turkiga oo warbaahinta la hadlay ayaa wuxuu sheegay inay marka hore ay si deg dega ay u samayn doonaan sahmin dhanka biriga ah, kadibna ay ku xigi doonto qoditaan la qodayo. Haddiiba meesha blockyada la qodayo markaa shidaal laga helo. Marka waa quick, marka hore deg deg baynu u sahminaynaa, marka labaadna waan qodaynaa haddii aynu shidaal ku aragno, ayuu yiri. Wuxuu sidoo kale markaa reportkan uu sheegay in markabkii ay Turkida hore usoo direen ee sahminta ka waday dhankaa iyo badda uu hadda markaa shaqadiisa ay gebageba tahay, oo markaa 78% uu dhameeyey sahmintii uu dhanka badda uu ka sahminayay Soomaaliya, oo markaa uu shidaalka uu ka baarayay. Marka 22% ayaa hadda hartay buu leeyahay. Waxaana filaynaa buu yidhi ilaa iyo May in markaa aynu soo gebagabayno sahmintaasi. Haddii markaa shidaal idin halkaa lagu arkona, kadibna markaasi la qodo dhankaas iyo baddaba. Marka waxaad arkaysaa kii baddana inay dhowaan qodaan bay doonayaan, kana waxay leeyihiin haddaynu sahmino oo sahminta aynu ku samayno kabacdina waynu qodaynaa. Waxaa marka meeshaa ka muuqata in Turkidu badda iyo biriga Soomaaliya ay u doonayaan inay si deg deg ah ay markaasi ay shidaal oga qodaan. Labadooduna shidaalka meesha laga soo saarayo percentage bay ku leeyihiin. Ma 50-50 ba, ma 70-30 ba, ma 20-80 ba, ma naqaano, laakiin labaduba waxay ku leeyihiin saami iyo percentage bay ku leeyihiin ama share bay ku leeyihiin meesha kasoo baxaya. Waxaa kaloo arkaynaa marka ayadoon kii badda weli la dhamaystirinin, ayadoon xataa aan la dhamaystirinin saamintii, ayadoon la qodinin, in haddana beriga loo dhacay. Arrintan waxay muujinaysaa impression cusub ama aragti bay muujinaysaa, ayadoon baddii laga dhammaanin berigii la aado. Waxaan isleeyahay waxay muujinaysaa inay badda ku arkeen shidaal aad u tiro badan, isla markaasna isleeyihiin berigana sii qabsada intiinan mataqaanaa tan ina soo bandhiginin. Marka labada gacmood bay rabaa inay kala qabsadaan. Waxaad arkaysaa marka inay ina boobayaan baad arkaysaa Turkidu. Waxaa laba heshiis nala gelayaana ay qodbasiran yihiin. Labadan heshiis, midka badda ana waa dhowr block, ilaa iyo saddex block, midka beriga ana waa saddex block. Laakiin midda badda ah waynu ognahay saddexda blockba Galmudug bay ku yaalaan. Laakiin reportyadan hadda soo baxaya heshiiskan cusub ma garanayno ilaa iyo hadda weli halka ay Soomaaliya kaga yaalaan. Ayaguna ma Galmudug bay ku yaalaan, ma Hirshabelle ay ku yaalaan, Puntland bay ku yaalaan, Banaadir bay ku aadan yihiin, Jubbaland bay ku aadan yihiin? We have no idea. Marka laakiin kuwaana waa saddex block oo kale, laakiin xogta way soo bixi doontaa. Waxaa kale oo imaanaya ayaguna su-aalo aad u tiro badan oo arrimahan ku hareeraysan. Haddii marka kii hore deg deg lagu dhex marsiiyey baarlamaanka oo lagu dhex qareeyey heshiiskii amniga, talow kana see loo marin doonaa? Ma arkaysaa? Haddiise la diido, Xasan haddana muxuu samayn doonaa? Turkidu haddii Xasan u saxiixo oo hataa baarlamaanka la marin, miyay qodi doonaan? Xaggee bay ku ooli doonaan? Shareka la kala leeyahay muxuu noqon doonaa? Iyo arrimahaay oo dhan ayaa ku hareeraysan. Marka bal wixii dambe oo kasoo baxa oo intaa dheer macluumaad la helo ayaan isna dib ka falanqayn doonaa. Muuqaalka intaasaan kusoo koobaya. Tan dib isaga soo laaban waxaan idinka tagay sidaas iyo barwaaqo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.